Matala qaar ka mid ah cadaanka laga tirada badan yahay ee Koonfurta Afrika ayaa Sabtidii ka jawaabay qorshe uu madaxweynaha Donald Trump ku doonayo in dadkaas dib u dejin qaxootinimo loogu soo raro dalka Maraykanka. Hase yeeshee, laba urur oo matala cadaanka Koonfur Afrika ayaa ku jawaabay: "Waad mahadsan tahay, laakiin maya." Waxay sheegeen in aysan qaadan doonin dalabka Trump ee dib u dejinta cadaanka South Africa loogu sameynayo Maraykanka. Qorshahan ayaa lagu faahfaahiyey wareegto madaxweyne oo Trump saxiixay Jimcihii, taasoo lagu joojiyey dhammaan gargaarka iyo kaalmada dhaqaale uu Maraykanka siiyo Koonfur Afrika. Aqalka Cad ayaa sheegay in tani loogu dan leeyahay in lagu ciqaabo waxa uu maamulka Trump ku sheegay ku xadgudubka xuquuqda qaar ka mid ah muwaadiniinta cadaanka ah oo ay ku dhaqaaqday dowladda. Maamulka madaxweynaha Trump ayaa ku eedeeyay dowladda Koonfur Afrika, oo ah dowlad ay muddo ka badan 30 sano majaraha ku hayaan siyaasiyiinta midowda South Africa, inay ogolaatay weerar gacan ka hadal ah oo ka dhan ah beeraleyda cadaanka laga tirada badan yahay. Wuxuu kaloo ku eedeeyey in dowladda soo saartay sharci lagula wareegayo beeraha cadaanka iyadoo aan wax magdhow ah la siin. Dowladda Koonfur Afrika ayaa beenisay inay jiraan weeraro wadajir ah oo lagu qaaday beeraleyda cadaanka ah, iyaga oo sheegtay sifaha Trump sharciga cusub ee dhulka ay ka buuxaan macluumaad qaldan iyo marin habaabin.